Meesha waa meesha dharka la dhiganayay markii aad rabtid inaa macnaha dee timaha lagu jaro. Waa meeshii oo takabaankii dharka la dhiganayay wey. Haddana isku soo noqod wanaagsan akhyaarta. Waxaan kusoo laabanay Amiira, aan rabnaa inaan wareys yar la yeelano. Amiira, ka waran Washington noo mareysa, ma baxeena mise weli fara kama qodna, waxbaa noo dhiman?
Koleyn maad aragtay weli weji amba weli waaye. Iminka waxaa la ii waxeeyey, maad aragtay, cream bay madaxa ii waxeeyeen oo maad aragtay nafaqo leh oo timahana maad aragtay jajabka amba timaha daadanaya waxaas heedhe ka celin doona ayay ii suubiyeen. Kadib way iga rogi doonaan. Waxaa la dhahaa mask, maad aragtay, maskiga timaha heedhe weji. Markaas kolleyna hadhow bacda 5 mirir amba 10 mirir way iga dhaqayaan, waxay bilaabayaan inay maad aragtay timihii habeeyaan hadduu Alla yidhaahdo. Koleyn maanta dadku waxay isleeyihin ma caroos miyaa tegaysaa? Ma tegay aniga caroos, nafteedaan u raaxaynayaa oo marxabaysiinayaa heedhe. Inkastoo aniga awal maad aragtay aan bishii aan tegi jiray saddex jeer amba afar jeer, laakiin sidii waxyaabahan ay usoo biiray xanuunadani waan yareeyey iminka. Laakiin iminkaan dib u bilaabi doonaa hadduu Alla yidhaahdo inaan bishii heedhe afar jeer aan imaado hadduu Alla yidhaahdo. Marka kolleyn waxaan sugaynaa iminka waa heedhe in layga mero, maad aragtay, maskiga madaxa lay yani lay mariyey oo maski vitamin badan leh oo fiican, maasha Allah. Xitaa way iibiyaan maskiyada, qiimahayguna maasha xitaa maad aragtay qaali maaha, waa qiimo raqiisa weji, maasha Allah. Kolleyn dadkii magaaladan deganow, maad aragtay, ya way soo weydiin kartiin, maad aragtay, meeshuu ku yaalo kuwafeerkan. Anigayni geyni amba anigayni tilmaami, adresskayni siini.
Qiimahan waa qiimo kuraali geliya.
Haa, qiimo waa qiimo ku raali gelina weji, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aha.
Aniga
Inkastoo iminka waxbaa ku biiray, markii hore uu raqiisuu ka sii haa, laakiin hadda waxbay ku yara biiriyeen. Aduu lacag yar baa lagu biiriyey, 2 yuuro camala aa lagu sii biiriyeyba hadda.
Anigu waxaan islahaa waxaa ugu shidan meesha adiga aad tagtid oo timahaaga sidaan u bixisay, laakiin haddeertan Amiira waxay noo soo heshay meel meesheeda kasii shidan. Aniga xataa mar baan imaan doonaa, timahaygaan rabaa intaa in laga sii badiyo, maasha Allah. Bal ka waran, isoo dhaweynayan aniga ka nin ahaan, maadaama oo dumarka loogu talagalay meeshan?
Horta meeshan maad aragtay dumar baa loogu talagalay, laakiin waxaa jira meel Afrikaana jira, wiil qiimo raqiisa qaata oo yacni Nigeriana hedhe. Insha Allah qaybta Aadan waan soo duubi doonaa siduu Aadan ugu habeeyo timihiisa, maasha Allah. Ninkaas waan ku kalsoonahay horta.
Timahayga sidaan may ahaan jirin, akhyaaray. Horaad waad daawan kartaan Facebook gudaha waa u geli kartaan, 16-ka, 15-ka, 17-ka sawirada aan geli jiray. Timahayga sidaan mayna ahaan jirin, anaa yaabanaa jir, way daadan jireen, wayna gaagaabnaan jireen, ismana lahayn sidaana laga dhigi karaa iyo sidaanay noqonayaan. Waa meesha keliya oo niyadda ii dhistay. Anigoo aan isleeyahay marka horeeto waxaad ku biiri doontaa asxaabta bidaarta ba, haddana waxaa la ii geliyey niyad iyo hami. Waxaan moodaaba hadda inaan dhowr iyo toban hadda soo marayaan ismoodaaba markaan arka timahayga. Waan ku faraxsanahay. Meeshaasna Amiira i geysay. Haddana waxaan idinla wadaagi doonaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, qaybtii labaad marka Amiira timaha loo hagaajinayo.
Noqod kale, maasha Allah.
Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rabnaa Amiiraad waa aragtaan. Waa loo soo dhameeyey tima haweentii, tima hagaajintii, cid waliba siday u taqaan waa loo soo dhameeyey. Anugu laftirkeyga meeshaas wax badan baa igaga baxay oo ii baxay, macnaha dee ilbaxnimaan ka qaaday, qof waliba siday u garanayso. Hadda kadib jeeb xanuun laygu ridi maayo, qash badan baan ka helay, anigaaba soo bartayba sida loo hagaajiyo. Waaba iirooneed maanta inaan soo raaco.
Hoos dhigo.
Inaan ku soo raaco maanta waaba iirooneedbo.
Miya?
Maasha Allah, Amiira inoo faahfaahinayso burukiyeelka nidaamka uu ku shaqeeyo iyo qaabka loola soo xiriiri karo haddii balanta lagu qabsado teleefon iyo haddaad direct u imaan kartidba.
Kolin, maasha Allah. Mee balan waa qabsan kartaa, maad aragta, laakiin bilaa balanna waad u tegi kartaa. Markaas maasha Allah, tabaaraka Allah, saa u jeediin, aniga waxaan jeclahay timahaygu inay nafisaan, inaan maad aragtay hawada ay dareento. Haddii kale maad aragtay markay timuhu markaste ay maro ku xidhan yihiin, maxay stress macal maro macal khafaaf macal khufuuf wejaadan iga daa.
Waa maxay iga daa? Maxaan kaa dayaa? Ma xijaabkan kaa dayaa?
Haa, sidan waan jeclahay aniga timaha inaan ku baxo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caadi iska dhignoo aadan adiguna si dadkii hore unbaa Leedahay maxay qaado Soomaali unbaad ka cabsataa Soomaalidu uyay ku arkin.
Maxaa caadi iska dhigaa? Soomaali ma Soomaali ma aha.
Ilaahay ka cabsanaya.
Kulley hadda doodaas ma ahayn waxaan ka hadlaynin Amiira.
Arkay, maasha Allah, hindiyad baa la ekeysiiyey timahaygii. Yaa inkastoo anu aan tima gaagaabanahay oon timahayga hadda ka hor aan jarjaray oon se ragga u jaray, laakiin maasha Allah waan ku faraxsanahay. Ninkaygaana igeeyey meesha kuwafeerka iga bixiyey, maasha Allah. Kuley anigu shoomeer baan iska ahay ya.
Shomeer maxaa la?
Maxaa bagamundo ayaa anigu iska ahay.
Okay, bagamunda shomeer dhahdaan miya?
Aha, marka maasha Allah waad ku mahadsan tahay ninkaygii, thank you.
Waan gartay. Hadduu Ilaahay karaal noqdo, anigu laftirkeyga burukiyeer kaleeto aan kolley Amiira ay geyn doonto, maasha Allah. Midaa hadda ka hor i geysay, timahayga intaan way ka gaagaabnaayeen. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu nacfiyey. Ismaan lahayn timahaaga sidaan loo habeyn karaa dib u soo noolaanaya, ismaan lahayn.
Waan tegaynaa.
Way yara gagaabnaayeen. Waxaa lii xijin jiray dadka, macnaha waa laygu qiyaasi jiray, macnaha dadka bidaarta laygu qiyaasi jiray.
Maasha Allah, uu ku soo saaray ninkaas.
Ha, maanta imanka ahaan madaxayga huuna wuu shidan yahay oo yaa shoodhadaydi Shoodhadaydi niyad baa ay gasho, waan soo yaro noolaaday shoodhadaydii.
Timaha lagu yeelay. Abilaawinde.
Maxaan bilaabaa?
Koleyna asxaabta maad aragtay dhammaan meel kastoo joogtiin taageeraheena maxaan ka leenahay? Waana jecelnahay, subscribe, like, comment waa xaggiina.
Ha, Waxaan idinka niri
Daaya.
Waxaan idinka iri dhammaan asxaabta dhammaan oo YouTube generaalka Amiir Cadde Official noogu jirto, waxaan idinka leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Haddaad asxaabteena ka mid tahay, waad ka mid tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, imanka ahaanba nagu soo biir si aad uga mid noqoto asxaabteeni kaleeto. Inoo saar subscribe-ka, inoo saar like-ta, dhag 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 dhag, dhin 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 dhin, gamaleelka kugu soo dhaco, aad u noqoto qofka ugu horeeyo sidaad u noqoto hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Iyo
Nabadgelyo iyo amaano Allah iyo arag dambe oo xiise leh, aniga iyo
Allah, maasha Aadam Cadde
iyo Amiir Caddey Official. Dhac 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 u saar, ha ka xasin walaashaa waaye, waraabaha siinin, u saar subscribe.